Waxaynu ku bilaabanaynaa magaalada Muqdisho, halkaasi oo wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan loo doortay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Xilkan waxaa horey u baneeyey Maxamed Cusmaan Jawaari kadib khilaaf dheer. Wariyaha BBC da Cali Nuur Salaad ayaana ka warramaya.
Cusmaanow, 11 musharax oo u tartamayey guddoominta Golaha Shacabka ayaa saakay soo galay hoolka baarlamaanka si ay xildhibaanada ugu codeeyaan. Balse markii ay wax walba diyaar noqdeen, mid ka mid ah musharaxiinta oo ah Aadan Madoobe ayaa tanaasulay. Halkaana waxaa doorashada galay 10 musharax oo Golaha Shacabka ka tirsan. Markii wareegga koowaad uu soo dhammaaday, markii arrinkaa la shaaciyey oo wareeggii labaad in la gala ay ahayd, loona madlan yahay wareeg saddexaad oo labada musharax ee isku sii harta usii gudbi lahaayeen, ayaa waxaa shaaciyey in ay tanaasuleen laba ka mid ah musharaxiintii kaalinta saddexaad iyo afaraad galay. Halkaana waxaa si toos ah loo ambaqaaday wareeggii ugu dambeeyey. Maxamed Mursal oo ku guulaystay xilka guddoominta Golaha Shacabka ayaa helay 147 cod oo ka tirsan codadkii maanta ay dhiibteen xildhibaanada Golaha Shacabka, halka Ibraahim Yarow oo la tartamayeyna uu helay 118 cod. Halkaana lagu shaaciyey in uu guddoonka baarlamaanka Soomaaliya uu yahay Maxamed Mursal oo horey u ahaa wasiirkii gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya.
Haddaba waa qof noocee ah guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya?
Cusmaan, Maxamed Mursal waxa uu ku dhashay magaalada Baydhabo. In muddo ah ayuuna siyaasadda Soomaaliya ku jiraa. Waxa uu ka mid ahaa baarlamaankii sideedaad ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo qabtay xilal fara badan oo ay ka mid yihiin in uu Soomaaliya safiir uga noqday dalka Turkiga. Sidoo kale waxa uu horey usoo noqday ama xukuumadihii hore uu ka soo noqday ama ka soo qabtay xilal wasiiro. Iminka waxa uu ahaa markii uu isharaxayey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu iskaga casilay si uu loolankan uga qayb galo kadib markii baarlamaanku ay arrinkaas shardi uga dhigeen. Siyaasad ahaan, Mursal waxa uu aad ugu dhow yahay xukuumadda iminka jirta ee uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waxa uu ka mid ahaa wasiiradii ugu muhiimsanaa ee tiirdhexaadka u ahaa. Sidaa darteed waxaa la aaminsan yahay in ku guulaysashadiisa guddoominta Golaha Shacabka ay meesha ka saarayso khilaaf iyo wada shaqayn xumo soo kala dhex gala xukuumadda iyo baarlamaanka. Waxaanu ka warqabnaa in sababihii ugu waaweynaa ee uu isku casilay guddoomiyihii hore, Guddoomiye Jawaari, ay ka mid ahayd in wada shaqaynta xukuumadda iyo baarlamaanku uu xumaaday kadib markii xukuumaddu ay u aragtay in aanay gebi ahaanba la shaqayn karaynin guddoomiyihii iscasilay Jawaari.
Faahfaahin dheerada ku saabsan doorashada baarlamaanka iyo warbixinadeenna kaleba waxaad kala socon kartaan boggeenna bbcsomali.com adigoo mobilkaaga ka gelaya.